Taliyihii hore ee Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka, Fahad Yaasiin, oo muddooyinkii dambe soo bandhigayay aragtiyo ku salaysan xaaladaha siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan marxaladaha kala guurka ah, ayaa soo saaray warbixin dheer oo uu kaga hadlayo natiijada doorashadii dhowaan ka dhacday Somaliland. Doorashadaas ayaa waxaa si rasmi ah loogu dhawaaqay in uu ku guulaystay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, sida uu shaaciyey guddiga doorashada ee maamulkaasi. Fahad Yaasiin oo ka mid ah shakhsiyaadka aadka looga dhagaysto arrimaha siyaasadda, gaar ahaan marka laga hadlayo xasiloonida iyo hoggaanka, wuxuu doorashadan ku tilmaamay mid taariikhi ah oo casharro badan laga baran karo. Fahad Yaasiin wuxuu warbixintiisa ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in doorashooyinka dimuqraadiyadda ku salaysan ay noqdaan kuwa si cad oo hufan u socda, taasoo uu ku sheegay inay ahayd waxa lagu arkay Somaliland. Wuxuu xusay in doorashadii ka dhacday maamulkaasi ay noqotay tusaale wanaagsan oo muujinaya sida dadweynaha gobollada waqooyi ee Soomaaliya ay u qaangaareen dhanka siyaasadda, ayna si nabad ah oo cadaalad ah ugu doorteen hoggaankooda. Fahad ayaa sidoo kale tilmaamay in sida natiijada looga wada qancay, islamarkaana maamulka doorashooyinka looga kalsoonaaday, ay tahay astaan muujinaysa heerka dowladnimo iyo wada shaqayn ee ay gaareen maamulka iyo shacabka Somaliland. Fahad Yaasiin wuxuu soo bandhigay shan qodob oo uu ku cabbirayo sida doorashadii Somaliland ay u noqotay mid lagu faano, islamarkaana laga dhaxli karo casharro siyaasadeed oo muhiim ah. Qodobadan ayaa diiradda saaraya xasiloonida, isbeddelka jiilalka hoggaaminta, iyo muhiimadda ay leedahay in la dhaxlo hogaamiye ku wanaagsan qorshaynta iyo horumarinta. 1. Siyaasadda waxay ku dhisan tahay han, hoggaan iyo sabir. Doorashada Somaliland waxay tusaale u tahay in siyaasadda wanaagsan ay ku xiran tahay hoggaan hufan iyo hanka lagu doonayo horumar. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu naftiisa u huray halgan siyaasadeed oo sannado badan socday, isagoo sameeyey istaraatiijiyad ku salaysan iskuduubnida shacabka iyo taageerada xisbigiisa. Guushiisa waxay ahayd mid laga filan karay qofkii daawanayay sidii uu u soo dhisay taageeradiisa iyo xiriirkii wanaagsanaa ee uu la lahaa dadka gobollada waqooyi. Labaad, jiil cusub oo siyaasadda dhaxlay. Doorashadan waxay marag cad u tahay in Somaliland ay si tartiib ah ugu wareegayso jiil cusub oo siyaasadeed, kuwaas oo dhaxlay xigmaddii iyo waayo aragnimadii odayaashii hore. Waxaa muuqata in xisbiyada siyaasadeed ay si buuxda ugu socdaan dariiq cusub oo ay ku hoggaaminayaan jiil dhalinyaro ah, iyagoo isku dayaya inay xoojiyaan dimuqraadiyadda iyo horumarka deegaanka. Madaxweynaha cusub, Cabdiraxmaan Ciro, wuxuu matalayaa wejiga cusub ee siyaasadda Somaliland, isaga oo isku dayaya inuu mideeyo jiilka cusub iyo kan horeba. Saddexaad, Axmed Siilaanyo, macalinka siyaasadda Somaliland. Alle ha u naxariistee, Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo wuxuu ahaa tiirdhexaadka siyaasadda Somaliland. Waxay ahayd aragtidiisa iyo hoggaamintiisa ay ka dhaxleen siyaasiyiin badan oo maanta hoggaaminaya siyaasadda maamulka. Fahad Yaasiin wuxuu xusay in jiilka maanta hoggaaminaya siyaasadda Somaliland ay yihiin kuwo ka soo aflaxay dugsigii siyaasadeed ee Axmed Siilaanyo. Tani waxay caddaynaysaa in siyaasaddu aysan ku koobnayn shakhsi kaliya, balse ay tahay dhaxal iyo tababar ay dadku isugu gudbiyaan jiilba jiil. 4. Dhaxalka siyaasadeed ee Mudane Ciro helay. Fahad wuxuu ka hadlay caqabadaha iyo fursadaha horyaalla madaxweynaha cusub, Cabdiraxmaan Ciro. Guusha Ciro waxay ahayd mid uu si dhab ah ugu hanqaltaagayay inuu ka dhaxlo Axmed Siilaanyo, kaasoo uu rajaynayay inuu horumar gaarsiin doono Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu ka dhaxlay Madaxweyne Muuse Biixi oo uga tagay xaalado adag oo ay ka mid yihiin dhibaatooyin dhaqaale, siyaasadeed iyo kuwo bulsho. Fahad wuxuu ku tilmaamay in Ciro ay caqabadahaasi ka cuni doonaan in ka badan kala bar muddo xileedkiisa, taasoo keeni karta in uu wakhti badan geliyo hagaajinta xaaladahaas. 5. Hab xukunka Ciro oo lagu salaynayo diblomaasiyad iyo sirdoon. Fahad Yaasiin wuxuu saadaaliyey in hab xukunka Cabdiraxmaan Ciro uu la mid noqon doono kan Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, oo ku caanbaxay xeelado siyaasadeed oo deggan iyo sirdoon dhab ah. Si kastaba ha ahaatee, Ciro wuxuu leeyahay aragti ku wajahan isticmaalka diblomaasiyadda casriga ah, taasoo uu filayo inay Somaliland ku xoojin doonto xiriirkeeda caalamka. Waxa kale oo uu ku adkayn doonaa iskaashiga gudaha, isagoo isku dayi doona inuu mideeyo maamulkiisa iyo mucaaradka. Fahad Yaasiin oo ka digay caqabadaha horyaala Somaliland. Fahad Yaasiin wuxuu sidoo kale xusay in Somaliland ay weli wajahayso caqabado siyaasadeed, dhaqaale iyo kuwo amni oo u baahan in si dhab ah loo wajahdo. Wuxuu ku booriyey madaxweynaha cusub inuu diiradda saaro xal u helidda mas'uuliyadaha culus ee sugaya, si loo xaqiijiyo kalsoonida shacabka iyo sii socoshada dimuqraadiyadda maamulka. Fahad Yaasiin wuxuu ku adkeeyey in doorashadii Somaliland ay noqotay tusaale lama ilaawaan ah oo ka turjumaya awoodda iyo bisaylka siyaasadeed ee dadka gobollada waqooyi.
Wuxuu rajo ka muujiyey in dowladnimada cusub ee Somaliland ay horseedi karto horumar iyo nabad waarta. Taasina waa fursad gobollada kale ee Soomaaliya ay ka faa'iidaysan karaan. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha cusub ee Somaliland, waxaa sugaya howlo muhiim ah oo uu ballan qaaday muddadii uu ku jiray ololaha doorashada iyo kuwo kale oo aysan dadweynuhu ka filaynin inuu ka baxsado. Dadka reer Somaliland oo rajo weyn ka qaba hoggaamintiisa, waxay indhaha ku hayaan sida uu u maarayn doono xaaladaha murugsan ee siyaasadda, amniga iyo dhaqaalaha dalka. Halkan waxaa ku xusan shan qodob oo hoggaamintiisa lagu qiimayn doono. 1. Heshiiskii sharci darrada ahaa ee Itoobiya, maxaa xigi doona? Mid ka mid ah qodobada ugu murugsan ee Ciro wajihi doono waa heshiiskii muranka dhaliyey ee Muuse Biixi la galay Itoobiya. Heshiiskaas oo diidmo caalami ah iyo cambaarayn gudaha iyo dibadda ah kala kulmay, ayaa weli saamayn ku leh siyaasadda Somaliland. Dad badan waxay qabaan in Ciro u dhaqmi doono si xeeladaysan oo uu uga fogaado go'aan toos ah oo ku saabsan arrintan. Waxaa la filayaa inuu awoodda u daayo baarlamaanka si ay uga doodaan oo ay go'aan uga gaaraan. Maadaama uu yahay hogaamiye siyaasad furfuran lagu yaqaano, waxaa la rajaynayaa inuu iska ilaaliyo inuu Itoobiya ka hor yimaado si toos ah, isagoo dooran kara dariiq diblomaasiyadeed oo looga baxo xaaladdan adag. 2. Xiisadda gobolka Sool iyo qadiyadda Khaatumo. Gobolka Sool, oo ay ku taallo magaalada muhiimka ah ee Laascaanood, ayaa noqday goob colaadeed oo galaafatay nolosha boqolaal qof. Somaliland waxay halkaas ku weysay dhul ay muddo dheer maamulaysay. Ciro waxaa hor yaalla laba dariiq oo adag: inuu nabad kula heshiiyo dadka reer Khaatumo oo aan doonayn inay dib ugu laabtaan Somaliland, ama inuu qaado jidka dagaalka sidii hogaamiyihii hore, Muuse Biixi. Bulshada iyo beesha caalamkuba waxay indhaha ku hayaan sida uu Ciro u maarayn doono xiisaddan oo ahayd mid si xun u dhaawacday xasiloonida Somaliland. 3. Wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Arrinta xiriirka Soomaaliya iyo Somaliland waa mid kale oo muhiim ah. Ciro wuxuu ka mid yahay siyaasiyiinta lagu tilmaamo inay furan yihiin, islamarkaana aan xagjir ku ahayn mowqifyada adag. Waxaa la filayaa inuu dib u bilaabo wadahadalladii Soomaaliya iyo Somaliland oo hakad galay xilligii Muuse Biixi, kadib markii uu saxiixay heshiiskii muranka dhaliyey ee badda la xiriiray. Inkastoo qadiyadda gooni isutaagga Somaliland weli ay tahay mowduuc xasaasi ah, haddana waxaa la rumaysan yahay in Ciro diyaar u yahay inuu miiska wadahadalka soo fadhiisto, isagoo diiradda saaraya xal nabadeed oo la taaban karo. 4. Xorriyadda bulshada iyo isku haynta dadweynaha. Muddadii uu xilka hayay Muuse Biixi, waxaa jiray caburin joogto ah oo ka dhan ah xorriyadda hadalka iyo isku socodka bulshada. Dad badan ayaa la xiray, qaar ayaa la jirdilay, halka kuwo kalena ay dalka laga masaafuriyey. Ciro oo ballan qaaday inuu noqon doono madaxweyne ka duwan, waxaa laga sugayaa inuu dib u soo celiyo xorriyadda bulshada, kuna dhaqmo siyaasad loo dhan yahay oo ay dadweynuhu dareemaan nabad iyo isku kalsooni. Haddii uu ku guulaysto inuu abuuro jawi xor ah oo bulshada isu soo dhowaysa, waxay noqon kartaa mid ka mid ah guulaha ugu weyn ee xukuumaddiisa. 5. Maamul aan dhibane laga noqon doonin. Ciro wuxuu khudbadiisii guusha ku ballan qaaday in xukuumaddiisu aysan cidna dhibane ka dhigi doonin. Tani waa rajo weyn oo ay dadka Somaliland qabaan, iyagoo filaya hoggaan cadaalad iyo hufnaan ku dhisan. Wuxuu sidoo kale ballan qaaday in uu xoojiyo wadajirka bulshada, isagoo diiradda saaraya siyaasado isku dheelitiran oo aan cid gaar ah ku tumanin. Si uu ballanqaadkan uga dhabeeyo, waa inuu sameeyaa dib u habayn qoto dheer oo lagu xaqiijinayo cadaaladda iyo sinaanta. Gunaanad, madaxweynaha cusub ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaa hor yaalla howlo adag oo u baahan maamul hufan, sabir iyo aragti dheer. Qodobadan shanta ah ee sare ayaa noqon doona miisaanka lagu cabbiro guusha hoggaamintiisa. Haddii uu ku guulaysto inuu ka gungaaro, waxaa hubaal ah inuu abuuri doono Somaliland cusub oo u jihaysan horumar iyo nabad waarta.